Qalabkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu ku wareejiyey ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa ah qalabka lagula soconayo xogta kaarka dhaqdhaqaaqa ee gaadiidka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka bileyska Somaliland, taliyaha howlgelinta ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Ayaan Cabdicasiis Maxamed, agaasimaha waaxda liisamada iyo bugaagta ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaanay sheegtay inay xogtani wax weyn u tari doonto ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland.
Ciidankii, maxaa la yidhahdaa, nabadgelyada wadooyinka ay yihiin dadkii shaqadan shilalka iyo waxaas iyagu ay tahay hawshooda. Waxaanu maanta ku wareejinaynaa inay systemkii nala wadaagi karaan, inay plate numberkii markay geliyaan uu heli karo xogtii oo si fudud u heli karo.
Kabtan Cabdilaahi Shidee, taliyaha howlgelinta ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Somaliland, iyo sareeye guuto Daahir Cali Wacays, taliyaha labaad ee ciidanka bileyska Somaliland, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen.
Arrintani waa arrin aada u muhiima oo horumar weyna oo Cabdilaahi Abubakar Cismaan uu aada iyo aad iyo dee tiimkiisu, wasaaraddiisu aada ugu mahadsan tahay, sababtoo ah waa arrin loo baahnaa. Annaga waxay nagu qaadan jirtay markii aan hawshani bilaabmin oo arrintani naga caawin doontaa howlo aada u fara badan. Shilalkoo kale way naga caawinaysaa, baabuurkii aanan heli jirin inta lagu galo arrimo xunxun aad bay nooga caawinaysaa.
Annagu ciidan ahaan aada iyo aad baanu ugu bognay hawshaasi. Waxay naga furanaysaa in aan si sahla aan u helno gaarigii haddii la baxsado, haddii maxay ahayd uu shil galo, haddii maxay intii aan wasaaradda iyo waaxda aan waqti ay naga qaadanaysa in annagu halkaan ka baadhno, deedna iyaguna waaxdii qaabilsanayna xogtii halkaa ay ka hesho.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa dhankiisa sheegay in xogtani ay door weyn ka qaadan doonto adkaynta nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshani waxay wax ka tari doontaa dhinacyo fara badan. Ciidanka ilaalinta nabadgelyada waddooyinka oo runtii shilalka iyo gaadiidka lala baxsado iyo baabuurta la xado dhibaato badan ka haysatay way u fududayn doontaa. Guud ahaan ciidanka booliiska oo dhan oo u xil saaran amniga qaranka, hadday tahay gaadiidka iyo hadday tahay dhinac walba, wax badan bay u fududayn doontaa. Waxa iyaguna wax badan ka faa'iidi doona wasaaradda maaliyadda, ogaadaan gobol walba inta gaadhiya la kala wareejiyey. Runtii faa'iidada ugu weyn wasaaradda maaliyadda oo qaranka u qaabilsan horumarinta maaliyadda ayaa ka faa'iidi doonta.
Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay qalabkan.
Waxaan is leeyahay arrinkani wax fiican buu ka qaban doonaa mustaqbalka dhow inaanu helno xog fiican ka helno xagga gaadiidka, sida imika ay noo muujisay warbixintii ugu dambeysay. Octoobar oo keliya dalka waxaa soo galay 1164 gaari. Waxa iib amba kala wareejin ku dhacday waa 45 gaari, waxa duplicate loo sameeyeyna waa 15 gaari weeyaan. Way adkaan jirtay in la helo xogta noocaas oo kale ah, laakiin iminka in ka yar minutes, 5 minute ayaynu xogtaa ku helaynaa. Iminka toddoba lixda gobol ee Somaliland systemkan uu ka shaqeeya. Maanta xogtii waad heleysaan gaariga, waxaad heleysaan xogtii shaksiga. Systemkan kama shaqeyn doono un buugaagta, systemka laftiisa wuxuu ka shaqeyn doonaa, waanu ku xidhi doonaa markaan dhamaystirno systemkii licenka, oo waxa weyn qofkii licenkii iyo buuggii waxaad awood u yeelan doontaan idinkoo xafiiskiina fadhiya inaad xaqiiqsataan numberka iyo licenka iyo qofka.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, gudaha magaalada Hargeysa.